Codad adi aa leedahay wareejinaya. Bal waxaa sharaf darro ah wiil yar oo waalid u tahay oo cabanayo ama qof kale ka cabanayo inaa codkiisa intaa soo qaado, qof aan ogahay ay ka daarto qolka Gurceel, isla markii ninkii dhahay raalli ha layga ahaada dhahay waa codkii halkaas laga daaray. Dadka noocaasaa jiro. Codkaasna annaga waxaan u aragnay wiil yar oo dhibaato ku jirto oo cabanayo. Waxaas wax oo la faafiyo maaha. Hadda qof ku ceebooba ma leh. Haddaa isdhehaysay ee isku dir wiilkii iyo dadkii la socday iyo haddee maxay noo sheegtay qofkan qof weyn ahayd. Ilaahay wuxuu qadaray Abujidano gabadhaas qolkaanaan ka tuuray aniga habeenkii ugu horreeyey, kii labaad waa ka tuuray. Waxaan uga tuuray qof caafimaad qabtay inay ahayn, waana ii soo baxday. Marka abti, codkaas markaa maqashay maxaa dareentay?
Iyo codka wax hadda yacni wax yacni hadda imaan, ma fahanti?
Sax.
Waqtigaan la joogo qof walba iska kaa soo waca, cod inuu kaa duwanaa ma ogid. Marka waxay noqonaysaa
Adi markaas ma aada aqoonin cod la duubto, ma aqoonin, laakiin markaa maqashay maxaa dareentay camal?
Maya.
See kula noqotay?
Yacni waa ku fahansiinaa just now. Haddii aa lahayd waa is ilaalin lahaa ku dhahay oo qof walba uu kusoo wacaa, coduu kaa duwanaa, mataqaanaa waxyaabo kale uu kugu raaraadinaa, ma fahmaysaa? So maanta waxaas dhaceen maanta dee aa lahaayeen lagaa keen lahayn ba waxaas mar hore ahaayeen, social mediana ma imaanin waqtigaas saas aa ula hadlay gabartaas. Ma taqaanaa xali waa arkay.
Ma laguu soo sheergareeyey mase waa laguu soo diray?
Waa lii soo sheergareeyay, waa arkay kulley.
Hay, maxaa isdhahda marka qofkaas muxuu waxaas u sameeyey misdhahay yaa?
Marka midda la yaab waxaa Horta kow dadkii waxay yacni ay ku qancinaysay inay lacag ay siisay kow.
Sax.
Fahmaysaa?
Haa.
Inay kow lacag ay siisay, mataqaanaa anna aa u mahad celiyey, lacagteeda lacag aa ka dhigay, lacagteeda lacag aa la heli karin aan ka dhigay, mataqaanaa meel dheer yacni aa saaray waa intaa. Laakiin qofka bini'aadanka haddaa wax siisay, yacni haddaa wax siisay ma fiicna moogtahay inaa mataqaanaa aa shisheegtid.
Sax.
So marka waxay ku faanaysaa arkay 6,000 Kenya money ay soo dirtay only sa yani halaasaa aa yani saas aa ugu mahad celinaya, 6,000 Kenya money ay soo dirtay aa ugu mahad celinaya, ma fahantay?
Sax.
Mahad celintaas aa ujeedeen dhan, wax kale ani macnaha ay igu darista ma laha.
Ha, intii leena sheegtay wax weyn.
Ha ha ha. Markaa yani xoogaa hanane xoogaa waa khilaaf yaraa naga dhexeeyey. Inta khilaafkaas oo naga dhexeeyna dad badanaa xoogaa garta soo galeen. Dadka kale waa tiirinayo iga dhamaada dhahayay. Eedaan xoogaa ugu naxariis badneedoo mataqaanaa qof wax loo sheegi karo ma fahanta?
Sax, laakiin ma isdhehin inay kaa duubayso, ma aaminin.
Isma dhihin, cause fiiri maxaa liiga duubaa haddeer waaba la gartabo, social media ku jiraa, waa lii barte, cod ha liiga keena haddii la rabo, laakiin markaas maxaa liiga duubaa? Taa la yaabani waa yaa walaa codkaas codkaa ahaa oo iyadoo duuban TikTok aa ku arkay. Impossible, impossible ila noqotay.
Macnaha markaasna adna duruuf iyo dan iska kaa haysatay, inay waxaas kaa duubayso ma filin.
Mama filaynba. Mideeda kale ani maraa sheegay micnaha moogtaadi maraa dhahay saddexdan koolka saaran way isku dhacayina dhahdaa ma fahante?
Sax.
Waa ogeed ada xataa qolkaada aa yani saas ku dhaa umaleyn.
Haa, waa ogaa, haa, laakiin ayada xala markay daaraysay waxay ka dhigaysay inay hadda problem kugu abuuri karto, laakiin wax ay ka bedesho ma leh.
Maya, ani maahan, muhiimadda ani maahan, hanaa lala dagaalsanaa, ma fahante?
Ha, macnaha hanay tusaysa dadka wax, laakiin wax weyn muu aragna anag, wax xiise le ma ahan.
Walaahi bilaa koley ani saam kula fiicantaa u qoray, qoraalo badan iisoo qortay oo raaligelin mise waxyaabo noocaasa, jawaab uma hayaa dhahay, logaan saaray taas oo
Macnaha saan maa kula fiicanaa tiri, waay aasaan u samaysay? Ma fiicnayn.
Waay maxaa Maxaa waay waa weydiiyey saam kula fiicantaa dhahay, wax ani jawaabaa ka sugayay, haa mise mayaa jawaab laakiin mataqaanaa raaligelin iyo mataqaanaa qoraaladaas badan jawaabtooda ma hay, ma fahanti? Jawaab haynina waa block station.
Haa, walaahi abti, aad iyo aad nin adkeysi badan oo karti leh aad tahay. Mawjadaha waa kuu dhammaatay. Dad qof walba si uu kuu taageeroyaa, Qof wuxuu kuu taageerayaa qof kula joogo inuu kugu xumeeyo. Qof wuxuu kuu taageerayaa qof uu neceb yahay oo adig kaa ag dhow. Qofba si qofna wuxuu kuu taageerayaa Ilaahay dartiis. Marka intaasoo dad see ku kala saarta, ma kala saarta, macnaha ma kala garatay? Kiiskan kiis kaloosaa la yidhaahdaa. Sorry, waa dhammaatay waqtigeeda, xalay ugu dambeysay. Dadkii intay sorry dheheen haddana isla markii dhiiqadii afka la galay, dadkaasaa horta nasiib darro ku jirto. Kuwa maaragtay ceebaha iyo cayda faafinayana kolley waxaa waaye waa ku dejinayay malabayaa. Waxaan soo qabanaa Nawaal.
Haye, haye, abti, ideji.
Marka ay caawa anaka farxad ayay noo tahay, waana soo dhaweyneynaa Maxamedow. Anaka waxaan rabnaa marka dambe si toos alive meesha oo Toronto kasoo gelayo aan aragno, aan jecel lahay. Nawaal, kuuma jeedo. Gacan soo taaga. Kuuma jeedo, kuuma jeedo, sarkuustiga dhan kuma jirtid. Okay, marka uma jeedi, dhib ma leh. Marka waxaa waaye Abujidana ku soco saaxiib. Kulley wax badan waa soo aragtay, caqabadihii kugu badnaa bal waxaa nooga taataaba maanta, maadaama aa guulaysatay dagaalka. Wuxuu leeyahay khibrada iyo, ma fahantay, wixii aa soo martay, wixii kugu yaabka badnaa iyo dadkii waxaa ka filo weysay. Macnaha waxaa waaye si aan wax uga wax ka baranaa u baahannahay. Noo dul istaag bal caawo. Sheekada inta ugu badan waa adiga, Maxamed maaha. Ninka guusha keena waa adiga, ma fahantay? Bal maxaa kugu yaab badnaa? Ku soco. Hadda hal tusaale markaan ku siiyo, Saafi ayaa hadda ka hor gabar ka soo dacwootay, shirqool loo dhigay. Habeen horaan waxaan arkay Saafi gabar ay raadinaysay 30 sano ayadoo daaqad la saaran sida adii Maxamed, wayna raadinaysaa. Yaa Saafi markaan u sheegay way qaracantay, way malaysan weysay, because magaceedii kuma joogto, magac kale ku joogtaa, waana qoftii ay raadinaysay, laakiin qofaa u dhexeeyay labadooda oo isku yaqaan, ma fahanta? Marka adiga bal wixii aa la soo kulantay, Abujidaana waa kusoo agdhigay, wixii kugu yaabka badnaa, dadkii kuugu dhowaa oo haddana wixii aa ka naxday nooga sheekee bal, taariikh waaye, ku soco.
Yo horta dadkii iigu dhawaa afar qof le ahaayeen, ma fahante?
Adiga iyo Maxamed. Hadda su-aashaas Abujidaana weydiiyey Maxamed, adi maaha. Haa, muud iska gala adi, dhib male. Abujidaan muud ka soo
Maxamed ala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan ku bilaabayaa justice ama saafi ayaan ku bilaabayaa qodobkeeda. Waa haddii xoogaa aan wada joogno, hadhow waan ka hadlayaa qodobkii aad ka hadla oo dulmiga ahaa. Kelmadda waan ka dhigi doonaa insha Allah. Haddaan su-aasha
Xoogaa codka saa waa codka fasiix miya?
Haddaan su-aasha usoo noqdo, Xasan oo su-aasha haddaan usoo noqdo,
Ah, perfect.
Haddaan su-aashaada usoo noqdo, walaalow, guul waa la gaaray, laakiin qolkan koley wuu furaanayaa, anigana insha Allah haddaan noolahay waan ka wada hadli karnaa. Guusha waxaan u aqaanaa aniga ninkaas markuu diyaaradda ka raaco macnaha Jomo Kenyatta International Airport baan waxaan sheegi karaa inuu waqtiga uu ka degayo Toronto kana baxay Nairobi, laakiin inta u dhaxayso weli waxaan leenahay hawshaas ma dhammaan. Dhamaashaheeda wuxuu noqonayaa markuu galo diyaaraddiisa ay kacdo baan waxaan sheegaynaa timeka uu ku aadan yahay Toronto iyo meelaha transit uu ku yahay ayaan sheegi karnaa, si dadkii Toronto ama Canada rabay inay soo dhoweeyaan oo qaarkood gobolada Canada ay ka imaanayaan ama qaar Maraykanka ka imaanayeen si u soo dhoweeyaan. Ama howlaha kale iyo maxaa yaa carqalad kugu noqday, yaa obstacles kugu noqday, maxaa la yaabtay, waxaasoo dhan waan ka sheegi karnaa. Laakiin horta guusha aan gaarno oo hanoo dhamaystirto, mana dheera, waa wax couple days ah waaye, ma garat, couple days, very soon, insha Allah. Taasaas ugu bixi lahaa adoo iga raalli ah.
Maasha Allah, aada u fiicanta walaa. Waa farsamo macnaha ee laacibka kubadda cagta uu farsameeyaa la dhihi karaa. Baashii hadda waxna waa noo taabatay, waxna nooma sheegin, waa noo farsamaysay, waana beelo.
Aniga MBC
aada ugu fiican tahay. Ha, MBC Club.
Oo ahay because oo ahay
Oy, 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 oy.
Dhahay enow oo weliba Finland aan wada joognay. Marka Cabdullaahi yaa u taqaan magaciisa. Marka hadda ninkaas Taageeraya ahay. Marka nin badda si fudud loo hoos dhigi kara mihi.
Ay ay ay, wallahi niyo nin culusaa taa wallahi. Aniga laakiin Minishibiyan taageeri jiray, Cabdiboy iyo yaa aan taageeri jiray aniga.
Waa iska soo horjeedeen.
Lolo iyo ha.
You know, NBC iyo Minishibi say isku ahaayeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka dhag waaye, maasha Allah. Axmed, wiilkeyga hadda kusoo jeesana ee Canadian boy, abti soo dhawow mar kale. Soo geli doonto Toronto, markaas livekaasaa sii shidnaa doono. Xaaladaada see dareemaysaa? Wax walba waa soo aragtay. Waxaa la rabaa wixii aad soo aragtay inaad hore ugu gudubto. Xalay xataa waxaa iska jirjiray dad waxaan arkayay wax aan waxba ahayn.
Dagaalanay waana guuleysanay.
Aa Guuleysan.
Guul.
Maasha Allah, aybalab waa ku salaamaynaa. Waxaan soo qabanaa
Ani waa idinka sii tegaa, laakiin abti waa faraxsan yahay, wuu qoslooyaa, qosolkiisaa rabnaa inaan iskaga seexseexano, iska fiirsano. Abtiyaa laga murugaysiini, please. Intaasaa codsana. Mideeda kale, muxaadarada waa noo dambaysaa, insha Allah, insha Allah.
Maya, anaka hadda waxaa waayaba